Iyadoo aysan hakad gelin dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa haddana waxay si wadajir ah u sameeyeen howlgal ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay ugu kuurgalayaan amniga degmada Yaaqshiid. Waxaa sameeyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, isaga oo kaashanaya taliska booliiska saldhigga Yaaqshiid oo uu ka joogay laba xidigle Madoobe Sinaay iyo taliska nabad sugidda degmadaas. Qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Yaaqshiid ayay kormeereen iyo goobaha ganacsiga ku yaala halkaasi. Bulshadii uu la kulmay ayuu xaal wareystay, sidoo kalena faray inay qayb lixaadle ay ka qaataan la shaqaynta laamaha amniga iyo degmada maamulkeeda.
Haa, ani 6 bilood camal.
Maasha Allah. Ay nalal isboort ay waaweyn ku dhajiya soo daaran kartay si meesha iftiin u noqoto, dad wixii problem oo loogu jeedo.
Waa sameynaya.
Ay.
Meelo qaar oo waxaa jirtay ay ku caawiyaan dhalinyarada ama ay isaga waqti qaataan. Isagoo dul tegayay ayuu haddana weydiinayay sida ammaanka degmadu tahay iyo caqabadaha ay tirsanayaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in maamulka degmada ujeedka uu u sameynayo howlgalka uu yahay si uu u ogaado xilliyada qaar bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid culeysyada ay la kulmaan. Carabka ayuu ku adkeeyey maamulka degmada wax badan inuu shacabka kala shaqeyn doono yareynta waqtiyada qaarkood xaaladaha adag ay la kulmaan.
Ayagoo saa u dhacdaysa waxaa la rabaa amniga meesha inaad ka qayb qaadatiin oo wixii culays aragtiin maamulkiina waxay soo socodsiin. Nolol fiican meesha banaanka lagu dejiyo. Meesha deegaanaadkii
Xoogaa suuq waa maalintii lagu shaqaystaa.
Nalalka habeenkii ayagoo daaran in laga tagaa la rabaa.
Waa laga kala tagaa. Annagana nalkaan isaga bashaalla.
Ay nalalka banaanka iska sigaa. Guuleysta. Ay waa dhowna. Dhibaato waa la kulantay. Amnigana ka qayb qaadatiin la rabaa, waxay culays aragtiin maamulka la soo socodsiin. Ay guuleysta.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo kormeerkiisa sii watay ayaa xusay in la dagaalan adag ay kula jiraan maandooriyaha, kooxaha dhaca geysta iyo ciyaal weerada, kuwaasoo dhammaantood uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin ammaan darida jirta, sababna ay u noqon karaan ayuu yidhi. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa howlgalkan kormeereed, balse markii uu soo idlaaday si kooban ayuu ula hadlay warfidiyeenka, isagoona intaasi ku daray inuu si dhow uga shaqayn doono degmada Yaaqshiid wadooyinka waaweyn ee soo gala sidaa ay u noqon lahaayeen ayuu yidhi kuwo wada dhisan oo laami ah.
Annagoo u kuurgalayna xaaladaha amni ay ku sugan yihiin shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, waa kormeerkaan sameynay, waxaan kusoo ogaanay in xaaladda amni ee degmada aad u fiican tahay. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in kasii fiicnaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid waxaa ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada, oo wax kastoo culeysa oo amni ay la kulmaan ay la soo socodsiiyaan laamaha amniga. Waxaan la soconnaa in khawaarijta Al-Shabaab ay kusoo yaaceen magaalada markay kusoo jabeen furumaha dagaalka. Qof walbo oo ku sugan degmada Yaaqshiid waxaa ugu baaqaynaa maamulka degmada Yaaqshiid haddaan ahnay in xaafadiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa qofka uu soo dhaweysanayo iyo qofka uu soo degsanayo inuu la socdo iyo qof uu yaqaano inuu yahay. Qof walba oo soo kordhana inuu la socodsiiyo laamaha amniga si loogu kuurgalo xaaladaha iyo amniga degmada. Sidoo kale ciyaal weerarada digniin culus ayaan ka diraynaa anagoo maamulka degmada Yaaqshiid haddaan ahnay. Waalidka waxaa la socodsiinaynaa haddii uu cunugiisa xataa ciyaal weerar yahay in uu lasoo socodsiiyo laamaha amniga. Marka hore waalidiinta waxaa lagu yaqaanaa inay ilmaha qarsadaan markay dhibka geysanayaan, markii wax loo geystana ay soo cabasho soo gudbiyaan. Marka waxaan ka rabnaa in wax walbo culeysa ay la kulmaan ee u soo gudbiyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada. Annaga waxaan ka qaadi doonaa tilaabada ku habboon hadduu Ilaah yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.